Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, dhammaantiin waan salaamay.
Insha Allah billahi karim, waxaan doonaya maanta inaan kula wadaago website-kan. Horta website-kan yani waxaa loo yaqaana kan 44B baa loo yaqaanaa. Website-kan magaranaysa, website-kan horta income aad u fiican baan ka sameeyey weegan u dambeysay, lacag aad u fiican baan ka sameeyey. Adna waad ka sameyn kartaa oo magaranaysa yani updateskan magaranaysa markasta ay soo dejinayaan, waxaa magaranaysa wacan inaad ka faa'iidaysato. Yani dadka waa dad magaranaysa dee iyaguna shaqaysanaya, laakiinse in magaranaysa waxaa jira shabakaday dhigaan ama shabaqay kugu dhigayaan. Yani shabaqa haddaad magaranaysaa aad ka faa'iidid, magaranaysa waa adiga magaranaysa nasiibka. Laakiinse ugu horreyn magaranaysa websiteskan yani toos baa looga faa'iidaa, waana ka faa'iidaa alxamdulillah anigu. Laakiin sirahan isticmaalo ayaan kuu sheegayaa. Sirahan isticmaala waxa weeyaan websiteskan asxaab badan baa dhanka WhatsAppka iga soo weydiinsa lahayd, yani nala wadaag si aad magaranaysaa adigu uga samayso, si anaguna saas kale u sameyno. Websiteskan waxa uga sameeya yani haddii aan maanta galo mar oo aan berri ku noqdo ama aan magaranaysaa 3 cisho oo saddex laba fursadood galo ama saddex fursadood, yacni markaas ay ugu dambeysa website-ka oo kuma sii noqdo. Waayo in magaranaysaa in hadhow igaga dhigi dee war ma hayo. Haddii xitaa aan ku noqdaan waxaan ku tijaabiyaa lacag yar baan ku tijaabiyaa. Marka halkan waxaad gelinaysaa yani email baad gelinaysaa. Insha Allah waxaan soo dhigi doonaa magaranaysaa sida website caadiya loo samaysto. Website-ka asxaabiga codsanaysay, websiteska magaranaysaa si aad hadhow AdSense ugu xidhan lahayd iyo magaranaysaa sida AdSense loo verify gareeyo, labadaba insha Allah waan soo wadnaa. Halkan waxaad gelinaysaa passwordkaaga gelinaysaa, halkan password ku celinaysaa. Invitation code-kaana waxaad ka helaysaa magaranaysaa marka linka description kusoo dhigaad ka raaci doonta. Kadib yani dib baa soo gelaysaa website-kaagii oo login baad leedahay. Login marka tirahdid, garanaysaa insha Allah asxaabtu inta badan dee waa run iska dareemi karaa oo magaranaysaa waxaad jeceshahay website-ka magaranaysaa aan investment-ga dee horta isku faa'iido maaha, laakiin se magaranaysaa waa insha Allah iyagana waa daruuri oo waan idiin soo dhigayaa magaranaysaa yacni appiskii garanaysaa kuwa Perfect Money ula baxayo waxaba. Yani qaybahan horta waa qaybihiisii oo magaranaysaa wax kaloo sharaxaad uma baahna. Halkaan magaranaysaa taabanaysa marka ay ku qorantay Flush Coins. Flush Coins marka taabatid, waxaad sameynaysaa magaranaysaa asxaabta dhankayga weydiinaysay halkan baan sharaxaya doonaya investment, qaybta investmentka magaranaysaa ayay asxaabtu aad su'aalaha iga weydiinayeen. Qaybta investmentga insha Allah in yar aan doonaya in dul istaago video gudihiisa. Okay, kadib waxaad taabanaysaa marka qorantay copy address. Xaggaas doonaya insha Allah inaan ku fahansiiyo dhowtole. Copy address marka tirahdid, waxaad imanaysaa magaranaysaa Trust Wallet baa soo gelaysaa. Trust Wallet marka soo gashid, waxaad taabanaysaa Tether. Kadib halkan masin waxaad leedahay magaranaysaa paste baad leedahay. Kadib 10 USDT baad gelinaysaa. Adigu waxaad magaranaysaa ilaa 20 meelaha waad gelin kartaa caadi. Marka intaa gelisid, waxaa sii leedahay confirm. Confirm marka tirahdid, yacni saasaad ku bixisay oo magaranaysaa way naga baxday. Marka kadib yani website kusoo noqonaysaa. Daba halka magaranaysa muhiimadan video soo duubay waa qaybtan ayaan doonaya ku fahansiiyo. Qaybtan baad imanaysaa marka ay ku qoran tahay invest. Invest marka taabatid, halkan baa doonaya in ku fahansiiyo. Halkan waxa garanaysaa u kala qaybsamaan waa balaano, waa one day bay qaar u qaybsamaan, qaarna kasii badan. Kan waa 3 day. Okay, waad fahantay, 3 day, 7 day. Inta badan waxaan kusoo sharaxaa yani anoo tan qaybta one day inta badan ku jira 15 day. Yani haddaba wax magaranaysa sida loo kala faa'iidayo magaranaysaa ama faa'iidada ku jirta maalmahan badan ayaan insha Allah doonaya inaan kula wadaago. Iminka one day waxa weeyaan yani waxaan dhigtay $10, waxaan helayaa 0.4 xilliga xilligeedan helaya waa isla markiiba. Okay, waad fahantay qaybta 3 day. Yani markasta laakiin waxaan qaadanaya 0.50, waana $10 keliya. 3 cishaan laakiin ku jiray isaga, 3 cishaan ku jiraya laakiin 3 cisho marka waxay noqonaysaa waa hal waxaad qaadanaysaa faa'iidada $1.50 ayaad qaadanaysaa marka faa'iidada. Okay, halkan waa 7 day waana 10 USDT. Maalin waxaad qaadanaysaa 0.7 ayaad qaadanaysaa. Marka income-kuna 0.7 weeyaan maalin daily, waxa weeye marka 4.9 iyo tankaagii ayaad qaadanaysaa. Marka 14.9 baad qaadanaysaa marka, laakiin waa 7 day, saasay ku kala badan yihiin. Marka qayb asxaabta qaybaha iga soo codsanaysa waa kaas. Kan waxaad ku jiraysaa laakiin 30 cisho, 30 cisho ku jiraysaa, 10 USDT na weeyaan. 30-kaa cisho waxaad qaadanaysaa maalin daily 10.1 baad la baxaysaa maalin daily oo magaranaysaa yacan iyo daily income-ku waa 10.1 iyo magaranaysaa tobankaagii iyo 30 cisho. Markaasna waa faa'iido aad u badan, laakiin se dee inuu sii jirayo taa laskuma hadlayn karo. Marka anu inta badan qaybaha maad ku sharaxaa. Kadib invest baad leedahay. Invest marka tirahdid, haddana invest baad sii leedahay. Kadib successful purchase baa guri. And then waxaad imanaysaa magaranaysaa daily income ka dhow waxaa qaadanaysa 0.4. Way kala magaranaysaa faa'iido badan yihiin, qaar 55, qaarna waa 60. Halkan magaranaysaa ku qoranta withdraw baan taabanaya, setting. Kadib password baan samaysanaya lix number ah. Marka intaas waxaa leeyahay modify baan taabanaya. Modify markaan taabto, modify successful baa lagu yiri. Kadib waxaan kusoo noqonaya magaranaysaa yacni waxaad usoo gelaysaa Verify successful marka lagu dhaho, withdraw haddana taabanaysaa. Withdraw marka taabatid, waxaad samaynaysaa halkan mad please waxaa lagu yiri wallet box waxaad xidhanaysaa. Halkaa pluskaasa taabanaysaa. Pluska marka taabatid, waxaad qabanaysaa markaa USDT baad qabanaysaa. Kadib Tether baad soo taabanaysaa, receive baad leedahay. Receive marka tiraadid, waxaad ku xidhaysaa halkan baad dhigaysaa. Marka bartan dhigtid, halkana waad ku xidhaysaa. Kadib save baad leedahay. Save marka tiraadid, kadib waxaad samaynaysaa yani 24 hours kadib un baad daba sugaysaa. Yani qaybaha inta videoga inta ugu muhiimsan ugu soo celiyay yani waa qaybtaas ahayd. Qaybtaana laakiin investkan qaybtan ay muhiimadda saara, yani kii adigu intaas qiyaastid kii aad geli karaysid baad markaa gelaysaa. Halkan waxa weeyaan beginnerkii markaad bilaabaysid iyo waxyaabihiisi weeyaan, oo waxaa lagu talagalay in magaranaysaa wakaas qofka bilowga waxaa loogu talagalay qaybta beginnerka yani 3 day inuu ku jiro iyo inuu ku jiro iyo hal maalin. Wani ku sheegayan kulahaa haddii 3 cisho ku jirtid ka bax, haddii aad hal maalin ku jirtid ka bax. Waa qaybta beginnerka. Haddii laakiin aad faa'iido badan badan ka qabato, yani lacagtii aad haddii xitaa ay cunaan aad faa'iido ka haysatid, yani waa okay. Laakiin qaybta beginnerka waxaa loogu talagalay saan ku sharaxayaba one day iyo magaranaysaa iyo 3 day inaanu ka basan baa loogu talagalay.
After 24 hours kadib waxaad taabanaysaa ku qoran tahay withdraw baad taabanaysaa. Withdraw marka taabatid, waxaa noo diyaara 10.4 ka inay noo diyaara. Kadib waxaan leenahay all, and then waxaan gashanaa passwordkaan soo samaysanay gashanna. Marka intaas sameeyo lama taabanaya, addresskasan taabanaya. Addresska marka taabto, isagii baan dana soo taabanaya. Isagii marka taabto, waxaan leeyahay submit. Submit marka taabto, yani withdrawal application succeeded. Minute yar baan sugaya markaas, kadibna way soo dhici doontaa. Minute yar kadib yani waa tan 10.4 received, saas nagu soo galay from addresskaas nagu soo galay. Marka insha Allah billahi karim, insha Allah inta ku kulmi doono next video. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.